Cabdinaasir, aw meelo kale haynala aadine. Qodobka loo soo furay oo dooda meesha lagu hayay waa keliya waxa weeyaan, odaygii Siciid Cabdulaahi Deni waa isu soo dhiibay, invitation buu u dirsaday Waqooyi Bari, Waqooyi Bari buu u socdaa, waa la soo dhaweynayaa.
Dee waa usoo socdaa. Aad iyo
Soomaalinimo wuxuu ka hadlayaa iyo kaarkii ee daaroodnimo in la xoqdo isimadii la sugiyo ah.
Iyadaa usoo socdaaba. Ayadaa usoo Arow, iyadaan u socdaaba, ii kaadi, ii kaadi.
Qodobkan sii daawo.
Xoogaa baan maaragtay meelaha ku galgalanaya. Marka dee odayaashii Dayax iyo kabtanka Ruushka wayba joogaanba. Shariif Caryaamey baa jooga. Marka horta waxa weeye, ilmaadayaalow, annaga iyo Xasan waxaanu isku hayno waa wax cad, waa wax cad oo caalamkuna nala arkay, dee annaguna aanu is ognahay. Isna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo unukaalla oo wixiisii qasto oo dowlad la'aan meesha bililqadiisi iyo qabro la faganayo wixiisii buu rabaa. Annaguna waxaan rabnaa dowlad nidaam leh oo waxa hadda maanta noo aanu haysano. Maanta haddii shirka Xamar lagu kala tago, hal baan idiin sheegaya, shirka Xamar haddii maanta lagu kala tago oo la yidhaahdo waa lagu kala tegey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan hoos ka leenay. Sababta ma garanaysaan? Dadkii Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan u sheegayna baa jira. Horta annagu awalba meel baan u soconay, markayga horeba meel baan u soconay. Nin baa waxaa lagu yidhi intuu weyl qawracay ayaa mid walaalkiis ku soo horda, wuxuu ku yidhi, "War ka daa weyshaa qawracna, ka daa." Awalba inaan badbaadiyo ma rabin, inaan qawracaan rabin. Horta markayga horeba Xamar waxaan u tagnay ma ahayn inaanu dowladnimo iyo waxa ka raadinayna. Waxaanu rabnay caalamku inuu nala arko unukaaladan meesha taalla, inuu nala arko caalamku. Anaguna meel aan u soconaa jirto noocado shacabka iyaga iyo dadka Soomaaliyeed ee caalamkaba inaan ku qancino, war waxa Xamar yaalla dowladnimo maaha ee nala arka, nala arka. Kuwa aan nala aragoo weli daba jooga hadda kuwa ma garanayo, dee dabcan Waqooyi Bari baa ka mid ah baan u marinayaa, oo idinku haddaydan tashan oo wax tala ahaysan oo aydan idinku waxba meel idin saarnayn inaad annagana falanqaysaan waa idinku ceeb. Deni iyo maxay Axmed Mado maaragtay, Axmed Madoobe iyo Deni maxay ula heshiiyeen Xasan, maxay haddana ugu soo kala tageen? Dee waanu kala heshiiskii waxaanu ku heshiinaanu garan weyne. Unukaa leh iyo annagoo taayadu noo caddahay oo dowladda baan rabnaa, nidaam baa noo yaalla, nidaam baa noo degsan, annaga taayadu waa caddahay. Idinka xaggee jirtaan, walaalayaalow? Anigu waxaan idin weydiinaya, war idinku xaggaa jirtaan? Idinku miyaydan falanqadiba ku jirin? Laa walaa miyaa idinku tihiin? Sawaaxiliga waxay yidhahdaan
Waayahay, muxuu ka soo doonaya hadda? Muxuu Waqooyi Bari ugu socdaa oo ka doonaya? Maxaa Waqooyi Bari ka yaalla?
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan.
Ilaa inta la fiiqinayo waa intaase. Qodobka dooda meesha taallaba waa intaas.
Ukaadi. De waxaad idinku camirateen BHO.
Maxaa Waqooyi Bari ka soo galayna odayga?
BHO, horta BHO waxaad idinku isu camirteen, su-aashiisa ka jawaaba. Horta BHO waxaad idinku isu camiraysaan.
Odaygii maxuu gacantiisii soo qaatay waka?
Hayaan ka jawaab, hayaan ka jawaab.
Waqooyi Bari invitation soo dirsaday, sii daabal, maxuu ka soo doonaya?
Dama horta inaadeen horta aan baltaa ka jawaabno. Horta Deni baa Waqooyi Bari u soo socda. Deni Xamar buu joogaa, beesha caalamkeena is arkayaan. Xasan iyo isagu way kala dhammaadeen. Intii muraadkaanu ka lahayn waa ka gaarnay. Waxa Xamar Deni ugu haray un waxa weye beesha caalamka inuu ku qanciyo, war waxaan Xamar yaalla dee waxba ma aha, nala arka. Dowladdii saxda ahayd waa annaga, iyo sidii Puntland looga jari lahaa koonfurtan kansarka ah, sidii looga jari lahaa. Waxa koonfur yaalla waa kansar, kansarkan waa laska xubinta kansarka kaaga dhaco waa la iska jaraa, ha waa la iska jaraa. Weliba saanay kugu sii fidin qofka meesha waa laga gubaa xubinta inta hartay. Marka waxaan rabnaa meel yar oo baraxle la yidhahdo intaan halkaa ka jarno inaanu weliba waad aragta hadda adu Maraykan, Canada degan tahay. Canada iyo Maraykan uma dhexeeyo, laakiin waxaa u dhexeeya Mexico iyo Maraykan, waxa u dhexeeya silig baa u dhexeeya. Silig baanu ku oodaynaa. Dhinaca kale ay ka soo qaylqayliyaan sida Gaza iyo aad aragtay yaanu ku oodaynaa oo dhahayna xagga ka soo qaylqayliya, waanu iska jaraynaa. Taasa annaga aanu doonaynaa oo waxay tahay meeshaan u soconno. Laakiin idinka Deni baa noo soo socda oo Deni waxaan Xasan Sheikh iyo Xamso idinku danaystay ahayn oo dhulkiina yimi ma lahaya, oo madax kale Soomaaliyeed maamul goboleeda kale ma yimaadeen. Wax beesha caalamka ah oo safiira idin yimaad miyaa aragteen? Cid idin timi miyaad aragteen oo aan Deni aan ahayn, Xasan iyo Axmed Madow, muxuu ahaa, Maja Dheere, ninka Xamse, maxaa Xamse meel la magaciisaan bilaabaa, labadaasoo idinku danaysanaya waxaan ahayn oo dhulkiina yimi ma lahaya? Awowayaan lama hayo dee. Ya waxaan hadda xildhibaanadiinni
Waayahay, soo gabagabe, soo gabagabe markaa daba.
Xildhibaanadiinni Kabtan Ruush iyo Kabtan Ruush baa halkan
Wareedhe dee abwaan, dee abwaan muudka galde. Wareedhe, abwaankani ma fahansana miyaa TikToka?
Marka waxaan kaga baxayaa
Abwaan muudka galde, 100 nin baa saarane, dadkoo dhan inay hadlaan bay rabaane, marba had soo bixinay sii daa soo gabagabe.
Marka Waxaan anu qodobkaas waxaan kaga baxaya uu yahay, war Dani idinma soo socdo oo maxaaba yaallaba dimashina ilmaanol maxaa yaalla?
Waxaa la yidhi nin qaawan iyo nin dhegala, intaas maamahaasaa kaga tegayaa. Nin qaawan iyo nin dhegala, yani wuu qaawanay, dhar maba lahaynba, inaan waxba haysan ba, cayra, iyo nin dhegala iyo mid indhala baa iswaraystay iyo mid curyaan, afar bay hayeen. Wuxuu yidhi sac baa seeri ka yeeray. Kii dhegaha la'aa baa yidhi sac baa seeri ka yeeray. Seeri waa meel u dhow Eyl agteeda ah. Kii baa yaabay, kii curyaanka ahaa baa yaabay. Wuxuu yidhi kii dhagoolaha wax maqlay, wuxuu yidhi aan roorno cararno yidhi, cagahan wax ka dayno, waaba curyaan. Kii dhagoolka ahaa bay u jawaabayaana. Kii curyaanka markuu yidhi aan roorno cararnaa, kii qaawanaa wuxuu yidhi war armaalayna furdaa, armaalayna furtaabi. Waa kii cayrta habada waxba baa haysata, banqiyaa buu taagan yahay. War armaalayna furtaabi, waa nin banqiyaaba taagan, armaalayna furtaa. Markaasaa kii indhoolaha ahaa baa wuxuu yidhi argaa arkaayo giiran, qolyahan soo socda waan arkaayo, waaba giirgiirayin buu yidhi. Saca sariga ka yar waaba sac giirgiiran buu yidhi, arkaayo giiran. Marka waxaad meesha ku haystaan waxa weeye sac baa seeri ka yaray, armaa layna furtaa iyo arkaayo giiran iyo aan roorna cararna.
Wareere golaha waa salaamayaa oo saalixiin baa loo salaamaya ninkan martida u nahayo Sharif Ceryaan baan golaha u salaamayaa. Waxaan u maleynayaa qodobka meesha saaran waxa weeye oo meesha reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari ay ugu dhammaystiran yihiin iyo ninkaa dhamac ay u qoranta. Shirkii Xamar yaa ku guuleystay, maxay dad uga soo qaybgeli waayeen dadyo kale iyo reer Waqooyi Bari iyo Siciid Deni, intaa unbaaba dee laga hadlayaa. Nimayo horta su-aasha tan meel walba taalle ee ah intan ka soo qayb gashay mustaqbalka baa un mustaqbal Soomaaliyeed go'aamin karta, inta kalena waa minority ama dad aanan tale la weydiinin. Malaha waxaa ku hadli kara qof aanan fahansanayn siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya maanta waa nin dood qaba iyo ninaan dood qabin ee wax kale u socda oo dantiisa ah. Ninkii dood qaba Xamar baa laisugu tagay, qaarna ay sii joogeen. Ninkii ugu horreeyey maantuu ka baxay. Ninkii dadka u caayi jiray oo oran jiray Xamar waa guri Hawiye, waa uf, waxba ku darsan mayno, shahaadadeeda ma rabno, ay dhiiga qaranka Soomaaliyeed ma rabno, gaari xitaa inuu dhaho lacag kalaan samaysanayna baa maanta ku go'doonsan, weliba degan xayndaab aanan casarka gaaro laga bixi karin. Weliba ku hadlaya hadalla aad moodo xitaa qof wax ku gorgortamaya inaanu ku hadlin, oo ay ka mid tahay xalay hadalkii uu lahaa oo ahaa madaxweyne nala heshii. Nala heshii waxaa isticmaalaa qof marka ay qof kale isdagaalaan tanaasula. Intaasoo dhanna ummadda u hayay dhuunta. Xamar waa guri Hawiye, dowladda federaalku waa guri Hawiye, waxaas oo dhan ummadda 5 sannadood ku caqliyey oo maanta ay dadkii iyagu booyado wax u dhaamiye la yihiin oo haraad u dhimanayaan. Iyo horta ninka siyaasadda leh, ninka difaaca ama qofka dhahaa waa guulaystay, waxaan u malaynayaa habeen iyo laba ma jirin. Maanta Puntland waxaan u malaynayaa waxa ugu dambeeyey yar baa wareega TikToker oo suldaanka shanta Soomaaliyeed la yiraahdo. Guriga Mudug iyo guriga Nugaal baa u daran. Siciidani waa kuu deganaa iyo kii taageerada u badan laga siinayay, bal inta kale iska aba joogtay. Nimayow marka Waqooyi Bari waxba kama maqna, doodna ma qabto. Waxay isoo qabo maxaa lahay sugaysaa ama lagu arkayaa madalaha lagu qaybsanayo mashaariicda Soomaaliyeed ama madalaha lagu gorortamayo maxaa inoo yaal oo inoo yimi. Madalna waa madal mashaariic lagaga sheekeysanayo iyo daldhis iyo iisoo qabo maxaa la dhahaye maxaynu faa'iidnay. Madalna waa madal gorgortan iyo buuq ka jiro. Waa markii la lahaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waaga doorasho laysku yimaadana dee kaalinta ay leedahay bay qaadanaysaa. Taa qodobkaasaan ka oranaya. Niman yahow, marka taa laga yimaado wixii kale waa iska bahalkii. Hadda halkan magaca Harti baa aad lagu soo ceshay. Inuu Harti markuu hayb yahay waynu nahay. Anigu cidna kuma raaligeliyo, kumana raaligelinayno. Anu shakhsiyan reer Sanaga baanahay. Harti haddaana siyaasad quruntay la dhexgelinayn waa, laakiin Harti ninka ku qaraabanaya oo siyaasad xun gelinaya oo maalinta isagu dan leeyahay qaadanaya, maalin kalena miidiya la soo istaagaya, uf nin anu ninkaas ku Harti ma nihin. Ninka waxaan ku xumeynayaa ummad kale baan Somaliland kula heshiinayaa oo dhulkiina marka ay goosanayaan oo Israa'iil iyo iyagu isla qabanayaan khariidadii ilaa Qow ilaa iyo Qardho ilaa iyo Garowe ay ku jirtay ka hadli maayo, oo dad baan ku xumeynayaa aanu iisoo qabo maxaa la dhahayay maamul hore wada dhisanay oo aanu meel walba kasoo wada jabhadaynay. Maalinta uu dan u baahdana intuu Xamar tagale, Xamar baa koonfur Soomaaliya la kala jaraya, isagoo shalay lahaa lagama hadli karo waqooyigu inuu go'o oo dhan. Niyahow, ninka anagu isku hartimani anuu nin Warsangeliya baana buuraha Calmiskaad iyadoo raggii soo dhimanayaan, saraakiisheedii ku dhammaanayaan.
Somaliland lala jaafaajilqlaynayo oo lalahaa waxaa rabtaan baanu idiin yeeraynaa, oo xitaa bal Dhulbahanta halkaa iskaaga yeelkadiisa nimankaa Warsangeli maxaynu ugu xumaynaynaa aan xitaa isweydiin. Hortiga noocaas anu garan maayo waaga uu iisoo qabo. Maxaa la dhahay, sidii ninkaas oo iga horreeyey sheegay Dayax, 27 sannadood baanu cid ugu kaambeyn garaynaynay. Gaalkacyo ilaa Ceergaabo ciidan laga raray oo la geeyey Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, maxaa la dhahaa, Xamar oo wax aanan Cabdiqaasim ba helin Cabdulaahi la siiye oo ah in madaxtooyada dhiig lagu galo. Nimayahow, qofka haddii la gardaadiyo oo socodka la baro oo cuntada la baro oo isoqsi dharka u xidha la baro, 12 hadduu ninku soo gaaro, hadduu la li'aan waayo, dee ragga moogtahay waa otan Soomaalidu tiraahdo ninka raggihi markuu 12 soo gaaro hadduu ahaan waayo nin lali oo bahalkii ah istoosin karayn. Nimayahow, anoo 27 sanaaba idin geynaba, 12 waa dhaafin. Nimayahow, Deni hadduu harti doonayo, harti wuu yaqaanaa meesha loo maro iyo sida loogu tago. Hartinimadu yaanay macaanaan marka ay bahashu soo kharaaraato. Hartiga inta laga booday Hawiyow la yiri, oo marka Hawiye dharbaaxa kusoo dhuftay oo yiri annagu waxba nagama maqna oo wixii baanu haysanaa, in dib laga xasuusto anuu xaaje rag uma aqaan. Ninku markuu raggiisa wato oo ilmaadeertii wato oo wax rag ay isku wataan buu ummado kale raadiyaa. Laakiin ninka fadhiga kuga arki waayey, ummad kale u sara joogsaday, ummaddii u sara joogsadayna marka ay tiro anugu kuma naqaano kumana arag, oo maanta Mungaab u dambeeye oo lahaa ninka qolka kaga xiran Xamar ee xayndaabka ku xiran Xamar kama warrami karo, in dib loona ku soo noqdo. Haddana waa Sharif Ceeryaab intuu sheegayo caawa rag Xamar jooga iyo xaqiijinayo oo lahaa ninkii ololo Daarood ku jira. Daaroodka laftigiisa anigu ma nihi marka ay noqoto qof in lagu qaraabo ama lagu qaaraamo ee aanan ummadda waxba u turayn, inuu Daaroodka laftigiisu kaar la xoqdo yaanu noqon. Nooc waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka iisoo qabo, maxaa la dhahay, reer Waqooyi Bari. Anigu waxaan aaminsanahay in Waqooyi Bari ta ay marayso iyadoona 2 sanaba la gaarin.
Sultan, markaa dhamaysto su'aal baan ku weydiinayaa.
meelo maamul goboleedada Waa dhameeya markaa su-aal weydii.
KG.
Waqooyi Bari maanta waxay maraysaa heer iyadoo 2 sanaba la buuxsamin laga fisho awood kuwa 30 sano jiray yeelan waayee. Waana guul oo waa iisoo qabo. Waxaan u arkaa anigu dee fikir waqtigiisii yimi, fikirku waqtigiisa yimi, kuwa aan waqtigoodii iman buu dhaafaa walo kana 30 sanana jira. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu Waqooyi Bari waxaa laga eego goobaha raggu ku qaybsanayaan mashaariicdii dalka, yaan laga eegin oo la odhan maxay u joogi waayeen goobaha calaacalka, maxaa laga calaacalaa yaalla. Anagu waa ogol lahay xukuumadda jirta, weliba abaal baan u haynaa. Weliba waxaan leeyahay anugu war labaad xitaa Xasan Sheekh Maxamuud nin walba reer Waqooyi Bari uu dooranaya, waayo abaal baan u haynaa aan cid kaleba ka irag oo ah gobolkayaga halka yaalla iyo gobolka nimankaa tolkaya halkaa yaalla, in wixii lagu qoray oo ah disputed oo weliba ku qoreen kuwii ciidan isku xignay iyo inuu ka saaray oo yiri Soomaalidiina wax la qaybsado. Muranka iyo qaylada iyo buuqa jirana inuu diinta Nebi Maxamed markii lagu soo rogayaba adeeradii baa qaylinayay. Waxaan u arkaa wax dhexdayada oo aan xalisan karno. Kani waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu marka la qaybsanayo shirka maaliyadda iyo shirka qorsheynta iyo shirka waxbarashada Soomaaliya, miyuu madaladaha naga eega annaga, yaana laka eegin ama nalaka raadin oo weliba laga dhigin in madashii ugu muhiimsan aan ka maqannahay madalaha kan aanan Xamarba ka socon ee ka socda xayndaabka, ee qof aana wuxuu ka maqan garanayn ayay ciddu ka doonayena garanayn uu ka qaylinayo. Hadalka haddaad ku dheereeyay waan salaamayaa, raalli ka ahaada.
Farceeryaabo, labadaa nin baan u jawaabayaa, ninkaa Warsangeli iyo ninkaas
Su'aal baan weydiinayaa marka.
Su-aashay weydiiyey khayr qabo awow.
Wareer horta Yuusuf waa ku salaamaya, nin dhalinyarayo siyaasadda xoogaa ablaableeyo oo mataqaanaa baa tahay. Marka waxaan ku weydiinayaa Suldaan, horta doorashadan la qabanayo imika, dee gobolkii Sanaag haddii degmooyinka qaarkood aan markaa in carqalada iyo wax ka yimaadaan access ahaan looga mataqaanaa taxadiray, dee degmooyin badan oo degmooyinkii Foqofili iyo meesha la dhihi jiray Dabala Xarage iyo Yube iyo meesha deegaamadaasoo dhan waa degmooyin hoos taga labadii degme ee waxa weeye Sanaag, shantii degme ee Sanaag. Marka degmooyinka maxaa looga qaban waayey oo ilen waxay hoos tagaan degmooyin gobolkii Sanaaga ka tirsane, degmooyinka maxaa loo soo qaadi waaya, doorashada loo gaarsiin waayo? Waa su-aashaas. Su-aasha labaadna waxa weeye, magaaladii Gaalkacyo waxay ku jirtaa meelaha doorashooyinka laga qabanayo. Magaalada Gaalkacyaa lagu soo koobay. Marka maamulka Puntland oo warqad soo qoray baan arkayay, magaaladii Gaalkacyo muxuu uga hadli waayey? Ila Gaalkacyo waa magaalo laba maamul u dhaxayse, mise maamulka Galmudug baa ka wada arrimiya?
Santahay loo saaro muhiim wey, waana kusoo koobaya. Niyo horta maamaha Talyaaniga jirto oo tirahda Rooma maalin laguma dhisin.
Sanaag inaan hadda doorasho lagu qabano, degmooyinkii waaweynaa inaan doorasho lagu qabanayn, anigu waxaan u arkaa caqabadaha yeesho marka la dhisayo. Oo hadda waxaan daawanayay Hiiraan oo lagu afduubtay dadkii qaar ee doorashada waday. Adduunka waxaanan carqalad lahayn ama aanan iisoo qabo maxaa lahay marin jid qodaxeed horta ma jiraan. Taa mid tahay oo waxaan kugu soo koobayaa, haddiiba dadkii reer Sanaag la ilaalinayo in ay rabshada dhicin ama dintay sababo jira awgood, anigu waxaan qabaa caqabad kasta waxay leedahay waqtigeed. 27 sano ay Puntland jirtay, in doorasho lagu qabto magaaladii Garowe waa la diiday oo caasimadda ahayd oo madaxweynihii joogo. Niyahu anigu uma arko caqabadahaas bini aadamku inuu caqabad inaynu nahay dad caqabad u iskaagaya ama aan nahay dad caqabadii hartimi ay leexinayso jihadoodii ama awoodooda dhimayso. Tan Gaalkacyaa kuu soo hartay. Niyahow, mahmaha Carabiga waxay ahayd asadun calaya wa fi lxuruubi nicaamatun. Annaga markuu dhexdayda joogo libax buu yahay, laakiin dagaalada marka la galo waa gorayo. Nin baa berigaa loogu maahmaahay Caraba, maahmaahda ilaa hadda way jirtaa. Anigu waxaan ku xaqiijinayaa caawa haddii la odhan lahaa waxaa lagu qabanayaa Burtinle inaana Puntland ka hadasheen, laakiin haddii la dhaho riig baa waxaa la geynayaa magaalo Sanaa ka mida ama magaalo ka mida Sool oo waqooyi bari ah, in Puntland qaylo aana la fariisteen. Tusaalaan ku siinaya, Twitterka haddaa gasho ninka la dhaho Cabdi Faarax Juxe, waxaa ku qoran statement yaroo laba layna oo ugu hambalyeynayo, weliba ku tilmaamaya wax ku dayasho mudan Somaliland oo la aqoonsaday. Hadda waa Juxe oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Isla hadda waxaa taalla wasaaradda arrimaha gudaha Puntland warqad ay soo saartay oo leedahay doorashada Sool ka dhacaysaan ka xunna. Dhiyahow, marka intaasaan baa kugu soo koobaya. 10 indhood bay leedahay doqonta baa la yiriyo, sagaal ka mid ah waxay ku aragtaa dadka iyada ugu dhow, halna waxay ku aragtaa waxaa la yidhaahdo bahalka. Marka nin weyn baan ahay, nin weyn oo waxa la islaan umulisa iyo nin weyn basi xooggiin waxba ma sheegaan. Ma raba in hadallo badan iga tagaan, laakiin waxaan kugu soo koobayaa warkayga. Niyahow, caawa haddii la odhan lahaa Garowe dusheeda ay ka dhacaysaa doorasho Galmudug wadato oo federaalka ah, Puntland kama hadasheen. Intaasaan kugu soo koobaya.
Warba
Sii daa ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, sii daa.
Warbaha labadaa nin aan hadlay aan laba laba kelmad ugu jawaabo. Waxaad moodaa keliga inaan
Cabdinaasir oo bahashu aw mike maahe, fikirkaaga ka hadal, fikirkooda ka hadlay.
just one Maya, hi, just one minute inaan jawaabo waaye dee. Adigu qol waa lahaan jirtay BHO moogta.
Soo wareegta baasha.
Haddii ma waaba wareejinaynaa hadda, laakiin labadaba
Maba ninka hadalkiisa u daaya, hadalkiisa.
Ma isagaa le, isagaa le, sii daa.
Ha, marka inaan haddii aad rabtaa inaad uursataan dee waa iska daynaa.
Saaxiib, hadduu hadlo waxay noqonaysaa uu noo jawaabo, aniguna inaan u jawaabno. Marka
Maya, idin hadalladiina waa
Caadi, sii daa, caadi, caadi, male, sii daa.
jawaabo iyo in dadku haray ay sii hadlaan.
Ma waa caadi ninka la yidhaahdo Cabdinaasir hadalkaaga qaado, sii daa.
Waayo hebel baan u jawaabaya, hebel baan u jawaabaya baa dhalaysaa ninka oo Shariifow.
Bas waay.
Yuusuf hadduu de ninkaas hadalkaa raaco waad u jawaabi kartaa, dhib ma laha.
Ha, muhiimad waa intaan u kaadi. Yusuf meesha waa ma laha.
Gobol gobol
Ha, u kaadi dee suldaan. Anigo dadkii ilbaxa ahaabaa hartiga waxay u noqdeen dadkii ugu dambeeyay noqday. Dadkii ilbaxa ahaan jiray gadaal bay mareen. Sawaaxiligu yumay dhahan yuma. Yaa. Anyway, war horta ninka Yuusuf hadalkiisa doodiisii waxaa moodaa inuu yahay weligaa maaragtay qof isqawracay, wuu isqawracay. Wuxuu yidhi Deni Isaaq buu dhulkayagii kula heshiiyey. Dooddu saasay u ekeed, wax noocaas ah. Isaaq buu u saxiixay dhulkayagii, dhulkii saasuu yeelay Isaaq buu. Niyow, haddii Suldaan Siciid meesha uu joogay oo waqooyi bari baa hadda loo bixi miya? Dee suldaanku hadduu joogi lahaa waxaan dhihi lahayn war suldaanku dee waa dhulka raalli buu ka yahay inuu waqooyi bari noqdo. Laakiin suldaanku Ceerigaabuu tegey. Intuusan Ceerigaaba teginna laba wasiir oo isagu adeere u yahay, midna uu yahay siyaasiyiintii ugu waaweynaayo Warsangeli baa dhalay. Waxaan maleynayaa 60kii laba nin baa Warsangeliga ugu tun weynaa, Cabdulaahi Qablan iyo ninkii la dhihi jiray Jaamac Qorsheel. Labadii mid ka mida baa dhalay wasiir Qorsheel iyo wasiir kaloo isagana Warsangeliya oo Somaliland iyo Puntland kala matelayay baa Nairobi kusoo kala saxiixday in meeshaa nabad laga dhaliyo. Suldaanku raalli buu ka ah. Isagaa suldaanku tegey oo yidhi Ceerigaaba nabad baa lagu wada deganaanaya. Haddaadna leedahay saddexdaas, labadaa wasiir, in Qorsheel iyo wasiirkaa kale iyo suldaankaba, haddaad leedahay nama matelaan oo Deni baa na iibiyey oo heshiiskii iyo nabaddii Ceerigaaba lagu qaatay waana laku khasbay oo Deni baa na iibiyey, intiina hartayna haddaanu idin iibsanayna. Haddii doodaadu sidaa tahay waay. Laakiin hadday doodaadu tahay raggaasi wayna matelaan, wasiirada iyo suldaanka wayna matelaan hadday tahay, de waxaan malaya doodda adaa isqawracay. Taa halkaa u dhaafi maayo oo hadalkii Yuusuf. Tan uu yidhi waxa ii soo haray Dayax, uu yidhi hartinimada annaga anaa walba xalaygu ahaa anigaa walba. Dayaxow, inaadeer, hartinimada adiga lagu daba fadhiyo ama intaad guul harti u keentay lagu cayshay, adiga mayga markaa kusoo laabatid noo sheegaya, waxaad dhahaysaa guushaasaan harti uu keenay oo uu ku cayshay, guushaasaan harti uu keenay oo uu ku cayshay, taasaan guushaasaan harti u dhaliyey. Anigu waxaa igu filan fakhri, yani fakhri waxaa igu filan, wax fakhri leh waxaa igu filan inaan ku faano dee, waxaa igu filan in Garowe ay tahay meesha hartigu ku urursan yahay oo aan ka helayo maanta madaxdaadii oo wada farfadhida, madaxdii hartiga oo wada farfadhida, ama dhulka Majeerteen degan yahay oo hartigii kaleo dhan oo wada yuryurura laga helayo. Laakiin Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante gobolladooda iyagii keliya ay taagtaagan yihiin. Qolana niman Fiqishilin la yidhaahdo baa weheliya, qolana niman ay maalin dhowta yidhaahdeen annagana lama deganoo dhinaca Isaaqay degan yihiin ya, oo yidhaahdeen Gahayla ha dhulkayga Gahayla ma degana, Isaaqay wax la qaybsadaan inkaar qabayaashu waa niman halaaga ay yidhaahdeen. Labadaa qola ay tarxaan maranaya ya, qola Hawiye iyo qola Majeertena. Marka gobolka Sanaag baynu ka hadlaynaa iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Dhulbaantuhu degaano SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn inta Dhulbaanta ka dego uu dhihi jiray Gaarjaamac. Marka inaadarow adiga markaa kusoo noqoto Dayaxo, bal waxaad ii sheegtaa, anigu waxaa iigu filan fakri runtii inaad dhulkayga ku urursantihiin Kaska Qabe, Geese Guulle, Liibaan Geshe, Dishiishe, Warsangeligii, Dhulbahantii, dhammaan inaad joogtaan Garowe laydinka hela idinkoo yuryurura. War maxaad ka qabanaysaan haddii laydin yidhaahdo "What are you doing here?" Harti baa maamulka oo harti wada leeyahay waa maamulkan oo tigoole. Hadday saas tahay, halkan waxaa laga sheekanaya muxuu yahay? Marka yaa harti ma qaataa Hadaaftimo? Haddii harti oo dhan isugu tago ma qaataa? Baran ma qaataa? Ya ma martin geli kartaa? Maya. Ya haddii la Laasacaana la tegaya, Laasacaana ma marti gelin kartaa? Daaro oo dhan ma marti gelin kartaa? Harti oo dhan maya. Horta waxa weeye waxaa kuugu filan, yani warba waxaa kuugu filan, war Laasacaana maxaa ku taagay? Ya anigu hartinimada anaa laydaba fadhiyaa, hartinimada anaa marti la iga yahay. Waxaan caawa soo gooyo, waxa caawa soo gooyo, waxaad arkaysaa iyadoo salaadiintii dhan ay farfadhiyaan Garowe oo Deni ag fadhiyaan. Waay ay Firdhiye iyo u ag fadhin waayeen meelaha kale? Waay waxbaan jirin dee. Anaa marti la ii yahay, anaa muqdar ah,